Ramadaan way timid, waanay dhammaatay, sanad dhan baa soo wareegay. Waxaynu soo dhowaynaynaa tii ku xigtay. Uu bisha Ramadaan inoogu soo celceliyana waxa Ilaahay inoogu sheegay lacallakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Ogtihiin, yani waxa weeye aafooyinka rabshadihii magaalada ka dhacay nagaga tegeen, magaalada wanaf baa haysta. Welina cid damiirloo ka hadlaysa, yani waxa weye ama wax ka qabanaysa maanaan aragno. Kaan wanaf iyo dhagax tuuraynina wuxuu samaystay dullo weyn oo aad mooddo in meesha xabada ka dhacayso. 20 bay isku agjoogsanaya, qawda ku hayaan. Masaajidadii baa ka badbaadila. Waay waxa uga qaban lahaye waalidiintii carruurtan dhashay. Way arkayaan, way dhaafayaan, way yani waxa way daawanayaan. Dad masaakiinoo guryahoodii daaradooda iska fadhiya ayaa dhagaxu ku dhacaya wey. Waxaynu maanta soo dhowaynaynaa bishii barakaysnayd ee khayrka badnayd ee bilaha Ilaahay ugu mudnayd ee ah bisha Ramadaan. Ikhwaani fillaah, martidaas iyo fursaddaa qaaliga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, ballana inoo qaaday ciddii sideeda uga soo baxda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarin weyn u siinayo, ayaynu rabnaa inaynu wax ka xusno, soo dhoweynteedana aynu ka qayb qaadanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay bishan inay tahay bishii Ilaahay kitaabka Qur-aanka uu soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay uu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ah, kaasoo hanuun u ah iyo dhammaan wixii ay u baahdaan ee caddayna ay ku sugan tahay, xaqa iyo baatilkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kala saaray. Waxaa bishan la soo dejin jiray, sida ay sheegayaan aahaarta qaarkood, kutubaha oo dhan, hadday noqoto kitaabkii Towraadaha, hadday noqoto Injiil, hadday noqoto Furqaan, maxaan ku dhahdaa, Zabuur, intaba iyo suxuf Ibraahim, intaba waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan. Waa bisha mudnaantaale weeye oo xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u lalabanlaabo, darajaadkana addoomihiisa uu kor ugu qaado, waxyaabaha khaladaadka iyo gafafkana Ilaahay addoommadiisa ka dhaafo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu naarta ka xoreeye wey. Waa bil miisaankaa leh. Gaadhitaanka marka bishan Ilaahayna soo gaadhsiiyey waa nicmo min Allaahi subxaana wa tacaala, waa addoommadiisa ku galladaystay. Waa nicmo ay waayeen dad walaalaheena oo jeclaa inay nagala qayb qaataan oo ay nala soomaan, laakiin wakhtigii uu ka dhammaaday, ajashiina ay haleeshay, geeridiina ay u timiday, daartii adduunyada ka guuray oo daartii xisaabta u guuray, daartii shaqaday ka guureen, daartii abaalmarintana waa u guureen. Imise ayaynu garanaynaa oo ehelkeenna ah, asxaabteenna ah, jiiraankeenna ah, oo labadaas sano inta u dhaxaysay ama labadaa Ramadaan intii u dhaxaysay Ilaahay oofsaday subxaanahu wa tacaala, oo jeclaa inay tanna soomaan, laakiin ajashu ay ka soo gaadhay. Maantana waxay sugayaan ay tahay keliya camalkoodii la xidhay wixii kaga soo bixi lahaa, ee inay camalkii wixii khalad ahaa iska masaxaan ama wixii khayra ay siyaasadaan aan awoodu lahayn wey. Waa arrin runtii aad iyo aad qofka caqliga leh inuu maskaxdiisa ugu hayo ay tahay, lanno camalkoodii waa la xidhay. Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkaasi maanta waxay tamaniyayaan, yacni waxa weeye, haddii adduunyada loo soo celin lahaa wixii ay qaban lahaayeen. Kama fikirayaan xoola ay shaqaystaan, reera ay dhaqdaan, dad ay yani waxa weeyaan dhaxal u dardaarmaan, laakiin waxay ka fikirayaan hal cibaado oo Ilaahay agtiisa yani waxa weeye laga jecel yahay oo ay sameeyaan inay camalkooda ugu biirto wey, ama hal khalad iyo gaf ay galeen in maanta Ilaahay uu adduunyada keeno ay ka toobad keenaan, Ilaahay ka cafiyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa nicmadaasaa Ilaahayna siiyey.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey, walow dee wakti ka hadhsan yahay, intaynu ku gaadhaynana Ilaahay og yahay, laakiin haddana waxaan rajaynaynaa inaan gaadhno. Haddaad niyadaada wanaajisana, xataa hadday ajashu kaa soo horayso, ajarkaaga waad yeelanaysaa. Shalay bay ahayd markii aynu soo dhowaynaynay bisha Ramadaan ee sanadkii tegey. Ramadaan way timid, waanay dhammaatay, sanad dhan baa soo wareegay. Waxaynu soo dhowaynaynaa tii ku xigtay. Wakhtigu saasuu socdaa, ikhwaani fillaah, oo maalmuhu u dhammaanayaan, oo biluhu u dhammaanayaan, oo sanadku u dhammaanayaan, oo cimrigaaguna u dhammaanaya wey. Waa maalmo ayaa tahay gebigaaguba. Maalin kastoo ku dhaaftaa, ajashana way kuu dhowaynaysaa, adduunyadana way kaa fogaynaysaa. Marka ikhwaani fillaah, waxaan naftayda iyo nafihiinaba uga digayaa inaynu noqonno kuwa ku tamaniya marka la qabto ee ay naftu ka baxdo "Rabbi irjicuun", xataa idaa jaa axadahum almowt qaala "Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt." Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qof ka mida markaa addoommaha nafta ay qabatay geeridu u timaado, wuxuu odhanayaa: "Ilaahayow, i celi oo adduunyadii igu celi." Muxuu tamaniyayaa inuu soo qabto? "Lacallii acmalu saalixan fiima taraktu," buu leeyahay Allah subxana wa tacaala. Wuxuu odhanayaa: waxaa laga yaabaa inaan camal wanaagsan qabto oo aan yani waxa weeya soo shaqaysto, Ilaahayow i celi. Ikhwaani fillaah, fursadda bisha Ramadaan Ilaahayna siinayo waa fursad yani waxa weeyaan ciddii toobad keenaysa la raba inay ka faa'iidaysato. Waa fursad ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala u daacaysanaysa ay tahay inay ka faa'iidaysato. Waxa ugu weyn iyo xikamka ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu bisha Ramadaan inoogu soo celceliyana, waxa Ilaahay inoogu sheegay "Lacallakum tattaquun". Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, si aad Ilaahay uga cabsataan caza wajal. Marka taqwada waxa weeye waxa ay iskugu jirtaa inaad wixii daacada Ilaahay ku amrayna la timaado, wixii xumaana Ilaahay kuu diidayna aad ka fogaato, shayadu siday u kala culus yihiinna aad u qabato, aad u kala hormariso wey, oo faraa'iddu ay kuugu mudnaato daacaadka Ilaahay, sunayaashu kuugu xigaan, wixii kale ee yani waxa weeye aad ku siyaasanaysa aad sii waddo wey. Waayo Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsi: "Maa taqaraba ilaya cabdii biaxaba mima iftaradtuhu calayh." Addoonkaygu iguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay waxaan ku faral yeelay wey ee aan ku waajibiyey. Marka waajibku mudnaanta yeesho wey. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo waajibaadkii ka tegaya oo sunayaashii ku xiiqaya oo yani waxa weeye waktigoodii aad culays u saaraya wey, waajibkiina ku dayacaya. Taasina waa xikmad la'aan iyo qofku aan diinta fahansanayn wey. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonkaygu markuu faraa'idda la yimaado, yani waxa weeyaan sunayaashuu ku daraa ilaa aan ka jeclaada, buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka awalan waa in faraa'idda la ilaaliyo, sunayaashana la badsado. Marka labaad, bisha Ramadaan waa darasad lagu tarbiyoobo oo qofka mu'minkaa waxay ku tarbiyaysaa dhaqanka wanaagsan, waxay kala dagaalantaa dhaqamada xunxun iyo waxyaabaha liidashada iyo foolxumada keenaya wey. Walidalik baa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yadac qowla azuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatan fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Yani qofka aan ka tegin hadalka beenta ah iyo been abuuradka iyo ku camalfalkeeda iyo waxaa la yidhahdaa dhaqanka jaahil oo dhan, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay subxaana wa tacaala dankama laha inuu qofkaasi cuntada iyo cabitaanka iska daayay, buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa khatar weeye. Waxaa la rabaa qofka muuminka ah inuu aadaabta siyaamka ilaaliyo, macaasida iyo kudhicitaankeeda iska ilaaliyo, hadday tahay mid afka ah iyo hadday tahay mid ficilaba. Waana runtii wakti aad iyo aada u khatar badan baynu ku jiraa.
Oo halisa oo ay adag tahay dadku siday isku ilaaliyaan, laanna waxa farabatay dadkii xumaa, waxa farabatay dadkii xumaanta fidinayay. Meel kastoo aad marto iyo wax kastoo aad maqasho, cid kastoo dhegaysataba, waxaanad filayn baa kaaga soo baxaya wey. Marka Ilaahay laga cabsado ayaa loo baahan yahay oo dhaqan xumada laga fogaado, Ilaahayna looga toobad keeno. Qofku inuu carabkiisa ilaaliyo, inuu dhegihiisa ilaaliyo, inuu qalbigiisa ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, oo inaan waxyaabahaas raacraacin. Tii kale waxay noqonaysaa inaad qalbigana ka dhagarowdo, afkana ka dhagarowdo, dhagahna aad ka dhagarowdo wey, macasi Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku gasho. Marka macsiyadu, ikhwaani fillaah, yani waxa weeye soonkaaga ayay baabi'inaysaa, oo sida bacdu salaf ridwaanullaahi calayhim ay leeyihiin, macsiyo kastoo kaa dhacda waxay dhaawac ku tahay soonkaad sooman tahay wey. Ilaahay wixiiba waxbala'aan ka dhigto, sida xadiiskaa Nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam ee xadiisu qudsigaa wey. Marka waa in Ilaahay laga cabsado oo la is ilaaliyo oo aafada iyo yani waxa weye xumaanta aan la dhiirigelinin. Wanaagga waa in la taageero, dadka waxa fiican ka shaqaynaya waa in la taageero, ciddii wax wanaagsan qabanaysa waa in la garab galo. Cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo qurunkana la yska saaro weeye, waayo waa xididka shaydaanku ku adeegto oo dad fara badan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku seejiyo. Ikhwaani fillaah, waxaa laynooga baahan yahay markaa inaynu macaasidaas aynu iska ilaalino, nafaheennana aan ka ilaalino, ehelkeennana aan ka ilaalino, awlaaddeenna inaynu khayrka iyo wanaagga ku tarbiyaynaa loo baahan yahay. Waa ogtihiin, yani waxa weeye aafooyinka rabshadihii magaalada ka dhacay nagaga tegeen, magaalada wanaf baa haysta, welina cid damiirloo ka hadlaysa, yani waxa weye ama wax ka qabanaysa maanaan aragno. Waa arrin khatara weeye. Kaan waraf iyo dhagax tuuraynina wuxuu samaystay dullo weyn oo aad mooddo in meesha xabada ka dhacayso. 20 bay isku agjoogsanaya, qawda ku hayaan. Masaajidadii baa ka badbaadila. Waay waxa uga qaban lahay waalidiintii carruurtan dhashay. Way arkayaan, way dhaafayaan, way yani waxa way daawanayaan. Dad masaakiin oo guryahoodii daaradooda iska fadhiya ayaa dhagaxu ku dhacaya wey. Ma laha yani waxa wey xataa carruur yar yar maaha, dad waaweyn baad arkaysaa waxaa sita. Ilaahay ha laga cabsado, dhaqan xumadana ha la joojiyo, wanaagga ha la isu garab galo. Wixii yani waxa weye xumaan samaynaya, war awlaadaada wax ka qabo, reerkaaga wax ka qabo, yani waxa weye dadka u nasteexee, wanaagga faafi, xumaantana la dagaalan. Taasaynu ku badbaadaynaa, ikhwaani fillaah. Ikhwaani fillaah, soonku axkaam buu leeyahay. Axkaamtaa waxaa ka mid a kow, inaynu ogaano soonku yuu ku waajibaa. Qofka afar shan shardi laga helo ayuu soonku waajib ku yahay. Hadday qof dumara tahayna mid baa ugu biiraya wey. Shantaa shardi waxa weeye qofku inuu yahay qof muslima oo qaangaada oo caqligiisu dhammaystiran yahay oo bad qaba oo aan yani waxa weeye mushkilad iyo waxyaabo dhibaatiya haysanin. Macnaha waxa weeye wax soonka dee u diidaya, ama geba ha noqdo ama xanuun ha noqdo, waxyaabahaas. Muqiim waa inuu yahay oo qof aan musaafir ahayn oo reerkiisii joogo degan waa inuu yahay wey. Hadday gabarh tahayna waa inay nadiif ka tahay dhiigga dhalmada iyo dhiigga caadada ee yani waxa weye bishii ka yimaada. Waxaa waajiba soonka in habeenkii la niyoodo. Waxaaba shardi looma baahna inaad ku dhawaaqdo, waa inaad ku niyooto inaad berri soomayso haddii Alla idmo. Arrinta labaad ee iyana loo baahan yahay inaynu ogaano axkaamta waxaa ka mid a waxa weeye, sidaynu horeba usoo sheegnay, qofku waa inuu carabkiisa ilaaliyo, waa inuu indhihiisa ilaaliyo, waa inuu dhegihiisa ilaaliyo. Muxuu ka ilaalinayaa? Wax allo wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya wey. Wax allo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ayuu kala dagaalamayaa. Arrinta saddexaad, qofka soonku yani waxa weeyaan ee ay dhacdo inuu soonku ku adkaado oo maalan xanuunsanaya, waa uu iska afuraya, waanu qallaynayaa wey. Qofka xanuunsanaya haddii uu yahay qof aan xanuunkiisa rajo laga qabin inuu ka kaco, waa uu iska afurayaa, kafaara gud ayaanu samaynaya wey. Macnaha waxbuu iska cunayaa, kafaara gudna waa samaynaya. Qofka cabba ama wax cuna isagoo ilowsan, isagana waxba laguma laha. Waa inuu soonkiisa iska dhammaystirto oo uu yani waxa weeyaan Ilaahay baa waraabiyey buu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo cuntada siiyey.
Marka yani waxa weeyaan hadduu ilow ku yimaado waa cafallaah, Ilaahay waa cafiyey. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeye qofku yani waxa weeyaan cunto un iyo cabitaan un maahe, wax kastoo afka ka gala oo dabeetana calooshiisa gaadha soonkiisa waa jebinayaan. Hadduu qofku iska matajiyo soonkiisu waa jabaya. Hadduu biyaha iska keeno, yani waxa weeyaan ama rag ha ahaade ama dumar ha ahaadee, soonkiisu waa jabaya. Hadduu qofku xaaskiisa la taataabto oo sidaana biyihii shahwadu ay kaga yimaadaan, ayadana soonkiisu waa jabaya wey. Hadduu qofku niyoodo inuu soonka iska jebiyo, dabadeetana ka soo qaadi waayaba wuxuu cuno, soonkaasi wuu jabay. Macnaha la odhan maayo waxba ma cunin, waxba ma cabin, soonkaasi waa jabay. Lanno inama alacmaalu biniyaat ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soonka jabiya yani waxa weeyaan kulanka ama jimaaca ragga iyo dumarka dhex mara, saynu sheegnay. Marka jebinta soonka kasakow kafaara ayaa lagu yeelanaya. Qofku waa inuu yani waxa weeye laba waa inuu addoon xoreeyo. Hadduu waayana waa inuu 2 bilood oo mutataabica uu soomo wey. Haddii uu kari waayo waa inuu 60 miskiin uu quudiyo. Kafaarada maalintaas ayaa intaasi kaga waajibaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa axkaamta soonka. Yani waxa weeye waxa sunno ah in bisha Ramadaan afurka la dedejiyo oo mar alla markay cadeedu sidaa u dhacdo la afuro, suxuurtana in dib loo dhigo. Xadiis rasuul baana ku yimi sala allahu alay wasalam: laa tazaalu ummatii bikhayrin, ummaddaydu khayr ka zuuli mayso inta ay afurka dedejinayaan suxuurtana dib u dhigayaan, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dadkan 12-nada suxuuranaya ama yani waxa weeyaan hadday doonaan 11-ka iska sii suxuuranayaan kacaynba ama kowda suxuuranaya, sidaa waa laga fiican yahay. Suxuurtu waa sunne, waa iska day karaa qofku, laakiin waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. In la yani barako badanna way ku jirtaa oo maalintaasoo dhan wixii haraad iyo gaajo aad dareemi lahayd ayay difaac kaaga tahay. Dee nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisina waad waafaqday. Marka in lagu dadaalo, weliba xilligaa lagu ilaaliyo ayaa iyadana muhiima weeye. Qofkii u baahan masaa'ilka soonkiisa la xidhiidha waa inuu culimada weydiiyo oo aanu iska galin wixii yani waxa weeyaan su-aal uga baahda, waa inuu dadka ahlalcilmigaa weydiiyo. Ilaahay baana sidaa ina faray subxaanahu wa tacaala: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا شهر رمضان، اللهم وفقنا لصيامه وقيامه على وجه الذي يرضيك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يصومه ويقومه إيمانا واحتسابا يا رب العالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان، وأذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. اللهم دمر ديارهم، اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جموعهم، اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم يا رب العالمين، اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. وآخر دعوانا الحمد لله.